Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa, ummadda muslimiintana waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Waxaan rabaa in yaroo wacyigelina inaan idiin sheego. Saaad ogtihiinba, berito waxa weeyaan waa maalinkii weynaa ee sanad guradii koowaad ee Waqooyi Bari, State of Somalia, insha Allah bismillahi kariim. Waxaana la isugu imanayaa fagaaraha weyn ee loo qoondeeyey ayaa la isugu imanayaa, sida ay dowladda Waqooyi Bari astaysay. Waxaa la rabaa dadka reer Waqooyi Bari in ay si nabadgelyo leh oo wanaagsan, haddee baxog mahayo, ay farxaddaas maalinta ugu ciidaan, in ciidamada ammaanka lala shaqeeyo, boliiska iyo hay'adaha nabad sugidda in lala shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, si ammaankeennu macnaha u hagaago ama ay si qurux badan xafladdaasi inoogu dhacdo. Cid kasta ama fal kasta oo aad aragto inuu xumeynayo xafladda, hadday tahay mobil la duubayo iyo haddii ay tahay wax kale, intaba meesha aad joogto waa inaad gacantaada kaga qabataa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabnaa, insha Allah bismillahi kariim, inaan halka kan aan jawaab yar ka siiyo nin laygu yidhi waa Samane oo Burco ka hadlayey oo Habar Jeclaa. Laygu yidhi waa Samane, qola Samane la yidhahdo wey. Anu ma maqalba, maantaaba igu horreysa Samanaha. Ninkaasi wuxuu ka hadlayaa maxaabiistii buu leeyahay, buu ka hadlayaa arrimaheeda. Wuxuu u hanjabayaa reer Waqooyi Bari, wuxuu ka hadlayaa waxyaalo badan. Sida la sheegay, wiilkaas Samane waxaan u sheegayaa, horta adigu haddii aad Habar Jeclo tahay oo Samane tahay kasi tahay, weliba anigu Samanaha maba aqoon be, haddaad gurigaaga ku nabad gasho oo meesha aad ka soo hadlaysay iyo Burco ku nabad gasho ayaad burasidaa. Arrimahan maxaabiistana dee horaa looga hadlay. Maxaabiistu waxa weeyaan waa 300 iyo saa'id maxaabiisa, intooda badani waa madax iyo saraakiil wax amraysay iyo dadkii dadka laayey. Sida uu baarlamaanka Waqooyi Bari ansixiyena, maxkamad ayaa la saarayaa. Madaxweynaha dowladda Waqooyi Barina wuu sheegay, baarlamaanka Waqooyi Barina wuu ansixiyey. Waxaa la sugayaa waxa weeyaan maxkamaddii oo loo diyaariyo dadkii ay dadkooda laayeen, oo haddaba xugmahayo loo yeedho agoomihii iyo naafadii iyo dadkii ay dadkooda waxyeeleeyeen in loo yeedho oo ay dhegaystaan. Maxkamaddaasna si open ah oo furan looga daawado caalamka iyada oo live ah intay doontaa socoto. Nin kasta oo waxa weeyaan haddaba xugmahayey Laascaanood burburiyey ama dad ku laayey oo maleeshiyada SNM ka mid ah, gaar ahaan saraakiisha, waa la xukumayaa. Waxaana lagu xukumayaa dil, waxaa kaloo lagu xukumayaa xabsi daa'in qaarkood, waxaa kaloo lagu xukumayaa ciqaabo kala duwan iyaga qaarkooda. Waana la hubaa, waana xaqiiqo dhaba in la xukumayo oo la qisaasayo intooda badan, weliba saraakiishii. Wax allaale waxaad ka bedeli kartaa ma jirto adigoo Samano ah oo Burcad jooga oo weliba Habar Jeclo u sii ah inaad ka hadasho arrimo maxaabiiseed ama hanjabto. Iyagana dani uguma jirto, oo waxa weeyaan ragaadkaad ku sii fogeynaysaa oo waxay ku dhiirigelinaysaa in qoorta loo wada dheereeyo. Haddii qaar laga dhigi lahaa xabsi daa'in ayay ku kalifaysaa. Gurigaagii baad joogtaa, haddaba xogmaya Burcaad joogtaa. Haddaad Burco ku nabad gasho adigoo Samano ah baad burasida, weliba Habar Jecla ah. Habkana nooga fudud in haddii dagaal dhaco lagu yimaado gurigaaga oo before iyo after lagaa dubo, waayo Faysal Cabdibootaan iyo Garhka Yogolka iyo kuwan maanta maxaabiista ahi cidna fiidiyoyada iyo faakda iyo faanka kama ay badsan xilligoodii markay haysteen. Subaxii gacanta lagu dhigana waxa weeyaan dee waa kuwa halkaa jooga. Adiguna before iyo after baa lagugu qabanayaa, gurigaaga Burcaa lagugu imanaya. Anaga Burca maanta waxba nagama xigaan. Run baan kuu sheegayaa, ee dowlad naga celisa iyo maamul naga celiya iyo awood naga celisa Burco ma jirtaa. Sababaha keliya loo joogaa waa sababo farsamo iyo sabab dowladda federaalka ahi ay leedahay suga intay wada hadallada oggolaanayaan, intay nabadda qaadanayaan iyo suba saraax. Waxaad ku baxsateen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaanka idiin joogjooga Xamar iyo meelahaas baad ku baxsateen. Wallaahi Burco iyo Hargeysa iyo Berbera inaan waxba nagaga oodnayn. Saaka haddaanu ku soo dhaaqno, meeshaadaa lagugu imanaya wiilkaas Samane. Waxaan leeyahay qof kastoo Isaaqi ha maqlo, qof kasta oo reer Waqooyi Galbeediina ha maqlo. Maxaabiistatani Waa gacan ku dhiiglayaal. Dad baad arkaysaale kuwii nimeeye, annaga kuwaya guryahoodii baa laga qabsaday. Shahiidiin bay ahaayeen, maatana ma layn, carruurna ma layn. Laakiin Faysal Cabdi Botaan iyo garhka yogolka iyo haddaba xog mahayoy iyo inta kale noo xidha halka joogtaa, hooyo iyo toddoba carruur ah ayay meel ku wada gowraceen. Weliba gabadha annagu isku reer baanu nahay, gabadhu waa qoyskayaga, carruurtuna waxay ahayd dadkan kale ee reer Waqooyi Bari ayay ahaayeen. Laakiin gabadhu annaga qoyskeyga ahayd, aniga macalin kalfootaa qoyskeyga ahayd. Iyada iyo toddoba ay dhashay ayaa meel lagu wada aasay. Aabbahoodna wuu ku dhuftay oo waa waashay, ilaa yomina haadana wuu xidhan yahay, wuxuuna ku jiraa xarun cilaaj. Marka la sii daayana wuu iska ordayaa, bannaankaasuu ordayaa, wuxuu leeyahay islaantii iyo carruurtaydii ii keena. Dadkii noocaa sameeyey waa la xukumayaa. Isaaqow dhegaysta, waa la xukumayaa, maxkamadoodana waad dhegaysanaysaan. Dadkii ay dadkooda laayeenna goobjoog bay ka ahaanayaan. Ilaa 1000 qof, 1500 oo qof iyo caalamka o dhan baa daawanaya. Maxkamaddaasna waa la furayaa. Bil ha socoto, laba ha socoto, saddex ha socoto, maalinta ay soo dhammaatana ninkii dil lagu xukumana luquntaa loo dheeraynayaa, ninkii xabsidaayin lagu xukumana weligii meeshaasi ku jirayaa, kii kale ee waxa weeyaan si kale loo xukumana xugkaa lagu riday baa lagu fulinayaa. Waxba yaa la soo cabaadin. Odagaa samanana waxaan leeyahay, war gurigaaga waxba nagama xigaan, Burco waxba nagama xigaan iyo Berbere iyo Hargeysa. Keliya dowladda federaalka ah iyo international community aad ku baxsateen oo naga kiina haysa oo le u kaadiya, Ceergabo wada hadallaa lagu dayayaa, nabadda bal inay qaataan hala eego. Subaxase aad arrintaas soo gabagowdo oo ay soo dhammaato, aad nabadda diidaan oo aad wadahadallada diidaan ayay inoo ahaanaysaa, insha Allah bismillahi kariim. Intaa waxaan aan kusoo koobayaa ninkaas Samane. Waxaan arkaya isna mid kaloo Xamar ka hadlayay oo Habar Jeclaa oo reer Waqooyi Bari iska dhigayey, oo laygu yidhi waa Cumar Jibriil baa laygu yidhi, waa Habar Jecla, waa Cumar Jibriil, oo Xamar ka hadlayay oo dadka rabay inuu khaldo oo yidhaahdo Firdhiye la hadlayay oo wax ka sheekeynayey oo Dhulbaante iska dhigayey iyo reer Waqooyi Bari ama Harti iska dhigayey. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, cidna lagama gadara. Hal jazaa ixsaan ila alixsaan. Qof kastaaba wixii uu geysto ayuu leeyahay. Qofkii qof dila waa la qisaasayaa, qofkii qof lug ka gooya lug baa laga goynayaa, qofkii qof indhaha ka rida indhaha laga ridayaa, qofkii qof dhibaateeya waa la dhibaataynayaa, laguna xadgudbi maayo. Qof kastaaba wixii uu ka helo ayuu leeyahay sharciga. Maxaabiistana waa la xukumayaa. Reer Waqooyi Bari mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, berito 30-ka Julaay meelaad ka joogtaan dunida daafaheeda iyo intana taageersanba waa inoo dabaaldeg, waa inoo ciid. Weliba caasimadda kuwa jooga, kuwa Buuhooda jooga iyo magaalooyinka kale, ammaankana aad ha loo ilaaliyo, si fiicanna ha loo dabaaldego oo qurux badan oo sharaf leh, insha Allah bismillahi kariim. Dowladduna waxay nagu hagi doontaa dabaaldega iyo sanad guurada. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wacan meelaad joogtaanba. Waxaa maanta aynu ku farxayno oo aynu ku dabaaldegayno waa dhiiggii shuhadada reer Waqooyi Bari, waa kuwa naafada ah ee aad arki doontaan, waxa weeyaan lixaadkoodii, waa kuwa diifaysan ee diiftu ka muuqato ee ku jira furinta iyo dhufayska, sharaftoodii weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.